Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii buuna raalli ka noqdona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey doorashada Galmudug natiijadeeda oo si rasmi ah loo shaaciyey. Haddaba sidee baa loo kala helay codadka? Maxayse tahay durbadiiba buuqa iyo sidoo kale falcelinta xooggan ee ka dhalatay tallaabadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa qorshihii ay sida weyn u abaabulayeen miyuu ka banjara maamulka Galmudug? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashada iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay. Waxaa sidoo kale daawadeel warkeena ku daawan doonta maamulka Jubbaland waxa uu war saxaafadeed ka soo saaray kulankii dhex maray xildhibaanada ka tirsan xubnaha Koongareeska waddanka Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doonta shir xasaasi oo u furmay mucaaradka iyo beesha caalamka. Haddaba maxay tahay ujeedada rasmiga ee shirkan uu xambaarsan yahay haatan? Maxayse ka dhigan tahay tallaabadan? Warbixin dheeraada, gorfeyn iyo sidoo kale falanqayn dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena haddii abuuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo bir isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhegre sheergarow la soodaa asxaabtada rataan qaybta falada nugrab. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Guddiga doorashooyinka iyo soodimaha ayaa ku dhawaaqay natiijada doorayaasha waa doorashadii golayaasha deegaanka ee golaha wakiilada maamulka Galmudug, taasi oo dhacday 30-kii Luulyo 2026 kana dhacday deegaanada Galmudug. Guddiga doorashooyinka ayaa saacadii u dambeeyey ku howlanaa tirinta iyo xaqiijinta codadkii laga dhiibtay goobaha codbixinta, iyadoo guddoomiyaha guddiga oo shaaciyey in doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug ay ka codeeyeen in ka badan 197,971 qof, halka codadka ansaxay ee doorashada golayaasha deegaanku ay noqdeen markaasi 191,504 cod. Codadka xumaada ayaana noqday 6,467 cod. Gudoomiyaha guddiga doorashada ayaa sidoo kale sheegay in wadarta guud ee kuraasta lagu tartamay ee 247 kursi. Sida loo kala helay codadka kuraasta golayaasha deegaanka ayuu ku sheegay urur cadaalad waa urur siyaasadeedka Cadaaladda ee Wadajirka JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyey waxa uu helay codad gaaraya 100,000 waa 106,388 cod, waxaana uu helay 115 kursi oo ah 47% kuraasta loo tartamay. Urur siyaasadeedka Towfiiq 26,063 cod ayuu helay, waxaana markaasi uu ku guuleystay 49 cod sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Urur siyaasadeedka Karaama ayaa helay 22,029 cod, waxaana markaasi uu ku guuleystay 29 kursi sida markaasi lagu shaaciyo warbixinta. Ururka Sincad ayaa helay sidoo kale isaguna 19,901 cod, waxaana uu helay 25 kursi. Ururka Madalsan ayaa waxa uu helay 3,960 cod, islamarkaana sidoo kale waxa uu ku guuleystay 10 kursi. Ururada kale ayaa qaarkood helay hal kursi, halka kuwo kalena aysan wax kursi helin sida ururka Tiir iyo sidoo kale ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed. Natiijada golayaasha wakiilada doorashadan ayaa ka dhacday 11 degmano, waxaana golaha wakiilada ku tartamay 12 urur siyaasadeed. Wadarta codadka ama wararka dadka codeeyey ayaa ahayd 197,971 qof, halka sidoo kalena codadka markaasi ansaxay ay noqdeen 193 cod afar waa 193,451 cod. Codadka xumaada ayaa iyaguna noqday 4,520 cod, waxaana lagu tartamay 89 kursi oo golaha wakiilada. Sida loo kala helay kuraasta ayaa waxay urur siyaasadeedka Cadaaladda Wadajirka JSP waxa wale markaasi 63 kursi sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeedka. Siyaasadeedka Towfiiq waxa wale 12 kursi, urur siyaasadeedka Sincad 6 kursi, urur siyaasadeedka Karaamo 5 kursi, urur siyaasadeedka Ramaas 1 kursi, ururka Madalsanna 1 kursi, urur siyaasadeedka Saabna sidoo kale waxa wale isaguna 1 kursi. Doorashadan ayaa loo arkaa mid ka mid a dhacdooyinka siyaasadeed ee ugu waaweyn sanadkan ka dhacay Galmudug. Doorashada oo dhacday 30-kii Luulyo ayaa ahayd mid dadweyne, waxaana tan iyo waaberigii maalintaasi goobaha codbixinta buuxdhaafiye kumanyaal qof oo ka kala yimid degmooyinka Galmudug si ay codadkooda u dhiibtaan una soo doortaan hogaankooda. Doorashada ayaa isugu jirta golayaasha wakiilada ma doorashada golaha wakiilada.
Iyo doorashada golayaasha deegaanka. Golaha wakiilada ayaa waxaa ku tartama 12 urur siyaasadeed, iyada oo ay markaas isku soo sharaxeen 369 musharax oo ku loolamay 89 kursi. Sidoo kalena doorashada golayaasha deegaanka ayaa waxaa ku tartamay 16 urur siyaasadeed, kuwaasi oo ay ka sharaxnaayeen 924 musharax oo ku tartamay markaasi 243 kursi. Si kastaba noqotay, doorashada ayaa noqotay tii markaasi afraad ee guddiga uu qabto kadib markii uu dhammaaday madhamaadkii sanadkii hore markaasi ee ka qabtay 2025 doorasho ka hirgeliyay gobolka Banaadir, halka sanadkanna sidoo kale doorashadii noocaana uu ka qabtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo doorashada Galmudug haatan ka dhacday ay noqotay markaasi doorashadii saddexaad ee markaasi guddiga doorashadu uu markaasi qabto, sida lagu sheegay warbixinada dheeraadka ee soo baxaya. Doorashooyinkan ayaa waxaa ereya buuq iyo sawaxan xoog leh, islamarkaana si weyn ayaa waxaa durbadiiba ka gilgisha xubno uu ku jiro hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka ama urur siyaasadeedka Towfiiq iyo xubno kala duwan, kuwaasi uu gaashaanka u daruura kuna tilmaamay doorasho ku shubashaa islamarkaana xaaraana, sida markaasi ay u qaadaceen waa xisbiga Towfiiq oo gaashaanka u daruuray si adagna arrinta lagu soo horjeestay. Saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland waxaa lagu faafiyey kulan xasaasi ah oo 29-kii bishan ama 29-kii bishii hore madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe la qaatay markaasi wafdi culus oo ka socda golaha Koongareeska iyo safaarada Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay ilaa iyo 11 xildhibaan oo ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka, waxaana hogaaminaya xildhibaan Ron Jackson, sida ay shaacisay markaasi madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Bayaanka ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay ee waa iskaashiga Jubbaland iyo Mareykanka la xiriira la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale lagu soo qaaday taageerada Mareykanka ee amniga iyo dhismaha hay-adaha dowladda Soomaaliya, sida markaasi lagu sheegay. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay 29-kii Luul 2026 wafdi uu hogaaminayo xildhibaan Ron Jackson oo ka kooban 11 xildhibaan, kuwaasi oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, kusimaha safaarada Mareykanka ee Soomaaliya Justin Davis iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaana markaasi diiradda lagu saaray iskaashiga labageesoodka ah ee dagaalka lagula jiro argagixisada iyo sidoo kale taageerada dowladda Mareykanka ee dhinacyada amniga, dhismaha hay-adaha dowladda iyo arrimaha kale ee muhiimka u ah horumarka Jubbaland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dhankooda, mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Mareykanka ayaa bogaadiyey dadaalada joogtada ah ay Jubbaland ku bixisay la dagaalanka argagixisada, maadaama muddo dheer oo sanado ay dagaal kula jirto khawaarijta. Waxay sidoo kale bogaadiyeen gulihii ugu dambeeyey gaareen ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa wadana qaybta Jubbaland, kuwaasi oo iyagoo kaashanaya Africom fuliyo howlgallo wadajira oo lagu wiiqayo awoodda argagixisada. Dhanka kale, dowlad goboleedka Soomaaliyada Jubbaland ayaa uga mahad celiyay dowladda Mareykanka taageerada joogtada ay muddada dheer u fidisay shacabka Jubbaland. Sidoo kalena kulanka ayaa waxaa ka qayb galay oo ku welinaya Axmed Madoobe xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya, xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, gudoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale Mareykanka, iyo xildhibaan Cabdirashiid Jiro Qalinle, wakiilka Jubbaland ee golaha mustaqbalka. Haddaba sidee baad warata daawada qaybta falada rataan uga muuqaal kale soo asxaabta bogana soo follow garay. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkana. Nabadgalo, nabaadino kulanta, amaanaala.